Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa layli ku saabsan cashiradii 20aad ilaa iyo 22. Bismillaahi nabda. Su-aasha ugu horeyso cashirkan waa cashiradii inventoryga aan soo qaadanay. Inventoryga waxaan niri waxaa suuragal ah su'aalaha kaaga imaanaya inventoryga in lagu weydiiyo jaangoynta kharashaadka alaabta aad gaday iyo alaabta kuugu jirto inventoryga. Labada su'aalood waa labada su'aalood ee ugu badan ee ardayda la weydiiya ama la rabo qofka accountantiga in uu xisaabiyo. Su'aal kale ayaa jirta oo koowaad oo la weydiiyo: alaabtan inventoryga intaadan keenin, alaabtan marka aad soo gadanaysay qiimaheedu waa maxay? Waa tii aan niri waxaad ku qiimaynaysaa kharashaadkii aad bixisay, alaabta kusoo gadashada, pricekii iyo dhammaan kharashaadkii aad ugu talagashay inaad alaabtaa ku keento meeshii lagu iibin lahaa, oo haddii baabuurka canshuur lagaa qaaday, baabuurkii aad soo rartay, alaabtaasoo dhan inaad ku wada darayso. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, jaangoynta cost of good sold iyo cost of good sold iyo ending inventory. Labadaasi ayaan aad u qaadan doonaa, su'aalaha soo socda ay ku saabsan yihiin. Okay, company Y has the following inventory data. Okay, bishii sagaalaad kowdeedii beginning inventorygeeda wuxuu ahaa 20 units. Qaybtan hore waa units. Aan tirtiro, aan tirtiro. Okay. Marka qaybta ugu horeysa waa qaybta units iyo costigii. Marka waxa ugu sii jiray oo bishii August markaan ka hadlaynay, bishii ka horeysa oo July ahaa 20 units, 20 TV aan dhahno. Halka TV-na muxuu ugu fadhiyey? 10. Okay, maxay soo gadatay bishan gudaheeda? 8dii bishii August waxay soo gadatay 130 TV aan dhahno. Halka TV-na muxuu kharashkiibaa isbedelay ama pricekii iyo 15 buu noqday xabadii. Sales waxbay gaday hadda, 80 bay gaday. Kadib 25tii maxay samaysay? Purchases, waxbay soo gadatay 30 TV aan dhahno. Halka TV-na muxuu ugu fadhiyaa? 20. Then what? 30kii August waxay iibisay, qaybtan sales weye, ayadaa sii iibisay 60. Haddaba su-aasha waa maxay? Assuming that a periodic inventory, waxa lagaa rabo waa periodic inventory. Periodic, perpetual way kala duwan yihiin. Financial accounting waxaa xoogga lagu saaraa systemka periodica, perpetualka intermediate lagu qaataa, insha Allahu tacaala. Periodic inventory system is used, adiga oo ka soo qaadayo waxa la isticmaalay inuu yahay periodic. Macalin, waa maxay periodic? Periodic waxaan nidhi waa system la taxisaabiyo cost of goods sold iyo ending inventory marka ay sanadku ku dhammaado. Sidee baa loo xisaabini? Hoos waxaad tegaysaa storekaagii, waxa aad tirinaysaa alaabta ku taallo. Kadib ayaa waxaa odhanaysaa, maadaama 1000 TV aan sanadkan soo gaday, ayna hadda ii taalla 100, waxa aan gaday waa 900, waxa ii yaalana waa 100. Marka waa physical count ayaad ku samaynaysaa. Su-aasha marka haddana la weydiiyey waxa weeyaan, what is ending inventory? Waa maxay alaabta ending inventoryga kuugu jirto under the average cost method for August, adiga oo isticmaalaya waddadii ahayd average cost? Waxaan idhi afar waddaa jirto: FIFO, LIFO iyo specific identification iyo average. Hadda waa lagu xadiday, average cost isticmaala lagu yidhi. Haddii aad cashiradii dib ugu laabato, marka aad rabto average cost inaad isticmaasho, number one waxa aad soo samaynaysaa total cost baad aad xisaabinaysaa. Total cost waa maxay? Alaabtii aad gaday, beginning inventoryga number one, 20 lagu dhuftay 10 iyo purchaseski. Idan beginning inventoryga waa xisaabta calculationka way iisoo gelaysaa. Kadib purchases ayaa calculationka iisoo geli oo 130 oo lagu dhuftay 15. Okay.
Saleska maxaan ku samayni? Saleska iima soo gelayso. Leesh? Lianno saleska waxay aadaysaa ending inventory ma aadaysa, waxay aadaysaa qaybtii saleska, incomekii, income sales ayay aadaysaa. Idan tan kuma jirto. Maxaa kaloo ku jiro? Purchase. Any purchase oo lagu daray beginningkii uun keliya weeye. 30 lagu dhuftay 20. Idan waxaa kuu soo baxayo total cost inay tahay 2750. Okay, waxaad u imaanaysaa total unit. Leesh? Lianno average cost markaad rabto inaad soo saarto, mucaadaladeedu waxa weeyaan total cost oo loo qaybiyey total units. Total cost waan soo saarnay. Total unit maxaan isku dardaraynaa? Waxaan isku daraynaa 20 TV oo lagu daray oo ahayd beginningkii wixii aan ku bilownay, oo lagu daray 130 aan soo gadanay. 80-ka ma ku daraa? Maya macalin, ha ku darin. Maxaana ugu daraynin? Waa wixii aan gadnay. Annagana maxaan u soconnaa? Wixii inventoryga noogu jiray. Okay, purchaseskii 30-kii markaad isku darto, 20 lagu daray 130, 50 oo lagu daray 30, waxay kuu noqonaysaa 180. So now average cost per unit marka aad rabto inaad soo saarto, maxaad samayni? Waad isku qaybini. Marka waxaad helaysaa celcelis ahaan halka unit mee inta uu kugu fadhiyo. Marka kii ugu horreeyey 10 ayuu noogu fadhiyey. Kii aan soo gadanay 8-dii bishii sideedaad 15, kuwii aan soo gadanay 25-tii bishii sideedaad 20. Laakiin celcelis ahaan shirkadda waxay u xisaabisay any unit inuu ugu fadhiyo 15. Okay, part one waan ka shaqaynay. Hadda maxaa laga rabaa? Marka waxaa la iga rabaa in aan soo saaro waxa alaabta ending inventoryga, inaan ku laabto inventorygii, aan dhaho totalkii meequu ahaa? 180. 180 meeqaa aan ka gaday, sifa aan ku u garto meeqaa ii hartay. Macallin, seen ku gartaa? Waxaa dib ugu laabanaysaa informationadii kor ahayd. Sidee baan ku gartaa meeqaan gaday? Saleskiibaa hadda aad isku dardaraysaa. Saleskoo 180 ah oo lagu daray 60, 60, waxaa kuu soo baxayo waxa aad gaday in ay tahay 140. Already maxaan hayay? In total unit ay tahay 180. Markii aan hubsaday waxa aan gaday inay 140 tahay, maxay ka dhigan tahay? Waxa ii soo haray ee inventoryga ii yaallo inuu 140 yahay. Okay, inta waan isla haynaa. Hadda ayaad u imaanaysaa marka xisaabintii. Waxa aad ku dhafanaysaa 140-kii kuu soo baxay ayaa waxaad ku dhufanaysaa average cost per unitkii oo ahaa 15.28. Waxaa kuu soo baxayo ending inventoryga, alaabta kuugu jirto inventoryga, inay tahay 611.11 oo jawaabta B-da ah. Intaa ma isla haynaa, Cabdalle iyo ardayda dhammaan gadaal kaga soo biirtay?
ها أستاذي، ها ها.
Cabdalle, Anas, Maxamed Ismaaciil iyo no name, intaa ma isla haynaa?
Aad iyo aad, ustaad.
Okay, yaa su'aal qaba hadda? Waxa la isticmaalayo waa average cost method. Average cost maxaa niri? Haddaad cashirka dib ugu laabataan, marka hore waxaa soo saaraysaa celceliskii, averagekii waa 15-ta. Seen ku soo saaraa total cost iyo total unit? Marka muxuu sameeyey? Imuunan siinin total cost. Total cost mar hadduuna isiinin, sidee ku soo saari? 20 waxaan isku dhufanay unitkii iyo costigii sifa aan u helo total cost. Yaa su'aal qaba?
Clear belets.
Okay, great. Waxaan ugu soo biilay arday kale oo cusub. Kusoo dhawow, Saacid. Okay, su-aasha labaad marka. Su-aasha labaad: Simpsons Incorporation purchase inventory as follow. Alaab ayay soo gadatay. Sidee bay usoo gadatay? January, 5-tii January, 15-tii, 25-tii waa units cost. Okay, su-aasha waa maxay? What is the average unit cost of inventory? Hadda waxa la weydiinayo the average unit cost, la ima weydiinin ending inventory. Haddii aan dib u laabano, dib haddaan u laabano, waxa la iweydiinayo waa tan. Waxa la iweydiinayo waa average cost per unitkii wey waxa la iweydiinayo. Okay, macalin, haddaad noo sharaxday oo waxaad tidhi marka ugu horreysa waxaan soo saaraynaa total cost.
Kadibna total unit baan u qaybinaynaa, total unit. Okay, kadib maxaa ii soo bixi? Waxa la iga rabo oo ah average unit cost per unit. Total cost ee usoo saari. Total cost waxaad usoo saari, unitka ayaa waxaad ku dhufanaysaa cost. Hadduu already muctayaadka marka lagu siinayo uu ku siin lahaa instead of units iyo costigeeda intu kuu kala qaadin, haddii uu qayb aan annaga ka shaqaynay ustaad. Okay, Cabdallah.
Ku soco, ku soco.
Okay, marka haddii uu meeshan hadda uu ku kala qaaday units oo lagu dhuftay costiga ayaad ku soo saaraysaa total cost. Si kaluu samayn karaa, instead oo uu ku kala qaaday wuxuu samayn karaa, wuxuu ku dhihi karaa already meeshan 5500 oo lagu dhuftay 10 oo ah 5000 already ayuu ku siin karaa, qiimo ahaan ayuu ku siin karaa meeshuu kaa siin lahaa units iyo cost. Marka waad isku wada dhufanaysaa, totalka kuu soo baxo ayaad waxa u qaybinaysaa total unit. Natiijada calculationka marka qaadato waxay noqonaysaa 500 oo lagu dhuftay 10 oo labadan ah, 1000 oo lagu dhuftay 15 oo lagu daray baan leenahay, oo lagu daray 200 oo lagu dhuftay 20, waxay ku siinaysaa 24,000. Sida maxaan ku helnay? Total costigii baan ku helnay. Kadib what we will do, waxaan isku dardaraynaa kulli total unitkii. Waxaa kuu soo baxayo average cost per unit baa kuu soo baxayo. Okay, su-aashan Cabdalle adaan ku siinayaa. Su-aashan waan akhrinaynaa marka hore. Delightful Disc has the following inventory data. November inventory beginningkii weeye. Waxaa lagu siiyey unitkii iyo by each costigii baa lagu siiyey. Okay, kadib waxaa lagu leeyahay a physical count of merchandise inventory on November 30 reveals, waxaa la arkay, wuxuu soo muujiyey mar la count gareeyey, la xisaabiyey alaabta ayaa waxaa soo muuqatay, reveals that there are 100 units on hand. Micnaha ending inventorygaaga inay tahay, ending inventorygaaga inuu yahay 100. Ending inventory under LIFO periodic inventory system. Hadda waxaa la rabaa inaan isticmaalno LIFO, inaan isticmaalno ayaa la rabaa. Maxaana lala weydiiyey? Ending inventory baa lagaa rabaa, ending inventory baa lagaa rabaa. Okay, Cabdalla, kusoo dhawow.
Ustaad, waa dhowahay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, horta total inventoryga unitskiisa waxaa waaye umalaynaa 300 oo xab, 300. Maadaama lagu dhahay 100 xabo aa noo taalo, waxay ka dhigan tahay 200 in la gaday.
Sax.
Marka 100-ka soo harana maxaa lagu dhahaa? 100-ka soo haray qiimihiisaa lagu weydiiyey. Marka waxaa ku heli kartaa, maadaama aad LIFO isticmaaleydid, LIFO-na sharcigeedu uu ahay oldest cost ending inventory, macnaha qiimo midba mid intuu ka dambeeyo, macnaha lastiga ah cost of goods soldiga, kii horena ending inventory noqonaa. Marka waxay noqonaysaa qaybta hore oo dhan ilaa iyo 200 oo xirmeedo, 90-ka, 60-ka iyo 120-ka, 50 ka mid ah waxay noqonaysaa cost of goods sold. Totalkooduna wuxuu noqonaa 294.5.
Laba.
Oo tegeeda 1295. Ending inventoryga waxay tegeysaa 120-ka 70 ka mid ah iyo 30-ka macnaha hore oo qiimihiisana uu noqonaya 631.5, markii la buuxina 632 ah.
Sax, waa saxday Cabdallah, sax weye, sax weye. Haddii aan sharaxno, sax weye siduu Cabdullaahi u sharaxay. Waxaan isticmaalaynaa LIFO weye. LIFO ending inventory markii la fiiriyey, waxaan fiirinayaa ending inventoryga LIFO waxay ka dhigan tahay last in first out, bimacnaa mar walba waxaan gadaynaa waxay ugu dambeeyey. So cost of goods sold lima weydiinin. So waxaan dib baan u laabani meesha, dib baan u laabani. Alaabtaan haysto waa 100. Idan waxay ka dhigan tahay 30-kan way igu jirtaa. 30 markii aan 100-kii ka haysta, maxaa ii dhiman? 70. 70-kii intaan ka qaadi, 70-kii intaan ka qaadi. Marka maxaan dhahayaa? 30 lagu dhuftay lix, 30 lagu dhuftay lix iyo 70 lagu dhuftay 6.75. 30 lagu dhuftay lix oo lagu daray 70 oo lagu dhuftay 65. Soo jawaabta saxda ah waa 632, siduu Cabdullaahi sheegay, sax weeye. Okay, Maxamed Ismaaciil, ma ila socotaa?
Aad iyo aad, ustaag, aad iyo aad.
Okay, haddii aad su'aal qabto na joojiya.
Ma waa sax, okay weye, waa sax weye.
Okay, great. Su'aasha, okay, su'aasha afaraad. Hardway Incorporation purchase inventory as follows. Okay, hadda waxay soo gadatay January 10-keedii, January 20-keedii, 30-keedii. Waxaa lagu siiyey unitkiis iyo by each inta halka unit uu qiimihiisa yahay. Kadib wuxuu ku leeyahay Hardway Incorporation had no beginning inventory. Horay waxba umaynan haysanin. Beginning inventory ma jiro. And has, waxay kaloo haysataa 500 unit on hand. Waxa ay gacanta ku hayso waxa weeyaan 500 as of January 31st, markay bishii dhammaatay koowaad. Assuming the specific identification method is used, adiga oo ka soo qaadayo, assuming, adiga oo ka soo qaadayo, the specific identification method is used, in la isticmaalay wadadii la oran jiray specific identification, and ending inventory consists, ana alaabta kugu jirta ay ka kooban tahay 100 unit oo ah alaabtii bishii 10aad, yacni bishii 10-kii bishii koowaad 100 ka midaad gatay, 100 ka midna inventoryga kugu jirta. Specifically ayaa wax lagugu sheegaya. Okay, 300 unit from the January 20. Shantan boqol 200 ka mid aa gaday, 300 oo ka midna still inventoryga kugu jirta. And 100 unit from the January 30 purchase ending inventory. 800-na 30 100 ka mid ah ayaa inventoryga kugu jiro. Hadda ending inventorygaaga marka waa meeqaa? Waxaad samaynaysaa sida soo socota. Marka waxaad leedahay 100 lagu dhuftay 5. Inta boqolka 10-ka Januaryga 100 ka mid ah ayaa inventoryga kugu jirto. Boqolka halkii meequu kugu fadhiyay? 5. Idan 100 lagu dhuftay 5 oo lagu daray 20-ka January, 300 ka mid ah ayaa inventoryga ku jirtaa lagu yiri. Hadda si specifically lagugu sheegay. Xabadii meeqay ahayd? 10 oo lagu dhuftay 10, 300 oo lagu dhuftay 10 oo lagu daray qaybtii ugu dambeysay. Wixii ugu dambeeyey soo gaday 800 bay ahayd, waxaad sii gaday 700, waxaa kugu jirto 100. Waxaad ku dhufanaysaa qiimihii aad ku soo gaday, si specifically lagugu sheegay. Marka jawaabta saxda ay kuu soo baxaysa waa 5000. Taa ma caddahay?
Yes.
Cabdalle?
Haa ustaad, haa ustaad, way caddahay, way caddahay.
Okay, su'aashii shanaad ee ugu dambeysay marka. Okay, Baker Bakery Company just began business. Shaqa ayay shirkaddan bilowday, qaybta makhbazaadka ka shaqaynayso. Okay, and made the following four inventory purchase in June. Okay, a physical count. Hadda meeshan xoogaa trick yara ku jira, Cabdullahi iyo Maxamed Saleyman. Trick yara ku jiro, trick yara ku jiro. A physical count of merchandising inventory on June 30 reveals, waxaa kuusoo muujinaya wey. Okay, 220 in ay shirkadda gacanta ku hayso. Using the FIFO, adigoo isticmaalaya FIFO periodic inventory method, the amount allocated to ending inventory for June, ending inventorygaaga meequu noqonayaa hadda marka adigoo isticmaalayo FIFO? Trick yaraa ku jiro, Cabdullaahi. Tricka ku jira meeshan waxa weeyaan, Cabdullaahi.
Haa ustaad, haa.
Tricka ku jira ma fahansan tahay?
Su-aasha waan ka shaqeeyey ustaad, waan ka shaqeeyey.
Okay, haddaad ka shaqayso kusoo dhawow. Trick yar weeye oo basiit ah.
Okay, waa isku dayaa marka. Su-aashan jawaabteeda ustaad haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa sida soo socota. Macnaha horta sharciga oo FIFO waa first in, first out.
Sax, FIFO.
Macnaha Haa, FIFO. Marka cagsigeedana waxaa waaye macnaha ending inventorygeeda waa last inventory, macnaha kii ugu dambeeyey, alaabtii ugu dambeeyey waxay noqone ending inventory. Alaabta horena waxay u aqoonsanaysaa alaabta la iibiyey. Marka iyadoo saasa macnaha 150 units, macnaha hadda marka endinga aan sheegayno hoosa kasoo biloobeynaa. 210 units waxaa waaye qaybta hoose ku dhex jirtaa, qaybta hore waa kuwii la iibiyey. Marka 150-ka unit, 150 unit hoose oo qiimo ahaan ku fadhiyo 1320 baad soo qaadanaysaa.
Idan waa soo qaadnay.
ka Doonaysaa marka
1300 aan soo qaadnay.
Markaa soo
1300.
1320. 200 oo units waxaa ka dhex qaadanaysaa 60 xabo, 60 units. Marka 200 oo units waxay ku fadhiyaan qiimo ahaan 1680. Waa u qaybinaysaa marka.
Trick-ga ku jira Trick-ga ku jira meeshaas weeye.
Waxaa kusoo aadi
Trick-ga ku jiro maanta oo dhan waxaan qaadanaynay, macnaha ardayda un baan u yara caddaynaya. Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay. Trick-ga ku jira waxa weeyaan, maanta oo dhan waxaana la siinaya units iyo costigii. Hadda waxaa lagu siiyey total cost. Marka waxaa lagaga baahan yahay 1600 inaad u qaybiso 200 sifa aad per unit u hesho, per unit, kadibna 60-ka aad ku dhufato per unit. Wad, Cabdullaahi.
Ustaad, markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxayo qiimo dhan 540. 1320 oo qiimihii hore hor oysataa waxaa ku daraysaa 540, waxaa kuu soo baxayo 1824. Su-aasha jawaabteedana waa C.
Sax weeye, Cabdullaahi, sax weeye, sax weeye. 150 oo lagu dhuftay 8.8, tan oo loo qaybiyey tan is the same bay ku siinaysaa, oo lagu daray 60 oo lagu dhuftay 8.4. Saxiix, siduu Cabdullaahi sheega weeye. Okay, macnaha muxuu Cabdullaahi uga bilaabay hoosta? Lianna waxaana la weydiiyey waa ending inventory. Ending inventory mar haddiina la weydiiyey oo waxaana la weydiinayana FIFO ay tahay waddada la isticmaalayo daa'iman, ending inventory waa wixii ugu cusbaa ee aad soo gadatay. Macnaha qaybtana waxaad xoogga saari waxyaalihii ugu dambeeyey. Maadaama 210 ayaa ku taalo inventoryga lagu yiri, waxaad ka bilaabi wixii ugu dambeeyey, 28-dii, 150. 150 markaan ka jaro 210, maxaa ii soo harayo? 60. 60 waxaad ka qaadanaysaa tan kuugu soo xigto, taariikhda ugu cusub ee kuugu soo xigto oo ah 15-ta. Markaasaa waxaad u gadinaysaa per unit sifa aad u garato inta 60-kaasi inta cost ay tahay. Kadib waad isku daraysaa siduu Cabdullaahi yiri. Sax weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeeni maanta intaasuu ku ag yahay. Inta aan ku kulmayna cashirada soo socda, mar walba waxaad nagala socon kartaan website-keena ama YouTube-keena aan dhahno Mustafa Xareed. Waxaadna kusoo biiri kartaa Telegramka Somali Accountant. Intaan ku kulmayna cashirada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.